Macalin Maxamed Cismaan Siciid oo ku magac dheer Maxamed Soomaali oo maalinta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu u taaganyay ka qaybgalka doorashooyinka la filaya inay dhowaan ka qabsomaan Somaliland, gaar ahaan doorashada golaha baarlamaanka Somaliland ee gobolka Maroodijeex, isagoona ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Macalin Maxamed Soomaali oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inuu dhowaan qaban doono munaasabadda shaacinta hankiisa siyaasi oo uu muddo soo waday, isagoona fariin dheer u diray dhammaanba taageerayaashiisa, islamarkaasina u mahadnaqay mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Waxaan halkan kaga dhawaaqayaa oo aan ka caddaynayaa in halgankii dheeraa iyo hankaygii aan muddada dheer u soo socday in uu maanta inoo soo gabagaboobay, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaa hankeennii iyo waxa weeyaan dadaalkii halgan ku soo jirnay maanta guushiisa iyo gebagabadeedaba lahaa oo inoo soo dhammaystiray, inooga soo dhammaatay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID sababaha keenay inaan igu sababay inaan xisbiga aan ku doortay waxaa ka mid ah: xisbiga UCID waa xisbi la dareen ah bulshada Somaliland, waa xisbi runtii la dareen ah bulshada Somaliland, waa xisbi wax fara badan waxa weeyaan fahmaya, waa xisbi wax fara badan la socda xaaladaha dalku taagan yahay, xaaladaha la marayo dhan la wada socda, waa xisbi u taagan horumarinta iyo kor u qaadidda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoon-yahamiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan soo jeedinaya guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Waraabe. Aad baan ugu mahadnaqayaa aqbalaadda uu iga aqbalay hankayga murashaxnimo ee uu sida wanaagsan iigu soo dhoweeyey. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan fariin uga gudbinayaa dhammaan taageerayaashayga xisbi, dhammaan taageerayaashayda gobolka Maroodi Jeex. Waxaan fariintan usoo gudbinaya ay tahay, waxaa sida ugu dhaqsaa badan leh inoo qabsoomaysa haddii Eebbe idmo insha Allah oo inagu soo aadan iminka xafladdii weyneyd ee ballaarnayd ee shaacinta ayaa nagu soo socota insha Allah. Siga ugu dhaqsaa badan bay u dhacaysaa. Waxaan idiin soo jeedinaya insha Allah in xafladda usii wada diyaargarowno, aniga oo xafladdaas haddii Eebbe idmo gadaal idinka soo sheegi doona sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Eebbe idmo insha Allah.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.